Higbar walle Cali Isbaara hadduu labadaas nin min 3 sano u jaro, qarashka ku baxa anaa dhiibi lahaybo. Cali Isbaara hadduu qalad gala xataa waa saxan yahan dhihi lahaa. Ilaahay igu isbaaradiisa xataa waa qari lahaa. Yaa war, waxaa igu maqaalaa laba wiil oo cirka laga soo riday oo Cali Isbaare isbaarada kala shaqaysan jirtay oo kaamiramaan u ahaa oo dadka uu caayi jiray. Adduunka Ilaahay moogtahay dadka jaajuusiintaa maaragtay, markii lagu dangaaro waxaa lais yidhi ayaa adigu jaajuusina dil ama xir. Labadii caawa liintii cabaanaa la yidhi. Waa halka maroo yidhi Cali Isbaarow u saaray laagaa u saaray Cali Isbaara cawada. Weligaa janaalka Cali Isbaare laag u saaraa misleed. Dadka daranaa soo baxay, dadka asiga daba ordaaya. War dadkan 2023 xumaantoodu meelaha taalo isbaaradu u taala nimay ha nugu soo dhisanaa. Ma Kirshabeelle, Kirshabeelle, Kirshabeelle. War dadkan 2023 aba isbaaro u taala, wax wanaagsanba TV kama soo tegiye, intee nugu soo dhisaysay Hirshabeelle, Hirshabeelle? Labadii liintii cabaan horta mid si kaftanoo isbaaro u soo qoray, Cali Guud Laabana baawuruu la saarnaa. Midna nin biyo ka hadla ayaa hore ee wasiir Hirshabeelle ahaa oo warka gefgafa lagu shaactiraysan jiray, warku asugu duubaa la yidhi. Marka waxaa la yidhi, nin yahow, maxaad warka u tifatiri waysood uga jari waysa ninku marka uu biyaha uu dhahay? Ma xusuusateen horta ninkii? Marka liintaa la siiyey, waxaan ku yidhi meesha cadaalad ma taalo nimayo. Hadda ka hor dabageedaa hadal gafe ra-iisul wasaarihii hore Rooble asoo farriin u faraayo oo wuxuu yidhi 100 iyo 1500aan ku salaamo uu yidhi. Waad ogeedeen, waa la soo dayey ninkii duubay. Intaas maxaa u jari waysa? Lama dhihin, lamana xirin. Kii wasiirka biyaha yirine warka maxaa u soo deysaa ninkii lagu xiray? Labadiina way xiran yihiin. Mid waa Maslax, kii magaalooyinka kor ka soo sawiri jirayoo oo kor ka soo qori jiray. Qoraalkii ugu dambeeyey wuxuu yidhi Beledweyne magaalada ganacsiga Hirshabeelle. War Hirshabeellada ka reebin kaaru kugu dhacday. Beledweyne Hirshabeelle maahan, waa Hiiraan. Dadkii lahaa dhistay Hirshabeelle meel dhisan ma qabtee. Ninkaasu Cali Isbaarow raacay, asaana xirtay. Cali waa ku mahadsan yahay. Cali oo caawo generaalku kuu mahad celiyey, cimaamaddana waa ku saaray, laagii shaarna waa kuu saaray. Haddaadba kuwii ku daba socday xirtaya, khayr Allah ku siiyo. Wixii qarash ku baxana waa igu soo dallaci kartaa anoo generaalka ah. Xabsiga wixii kula baxay, baabuurkii qaaday, shidaalkiisa, maxkamadda laaluushka la siina inay 3 sano ku xukunto lacagteeda anaa dhiibaayo. Ka kalena yaa waa ma taqaanin? Waa Madax Sabuul. Madax Sabuul oo xiriyahaa la yidhi. Naftirkiisa qarashka ku baxo maxkamadda, laaluushkeeda, xabsiga waxa ku bixi doono, meeshuu seexan doono, dharka xabsiga anaa dhiibaayo. Cali Isbaara cawada lacagaanu ongolahay. Caliyow, labadaas nin qarashkii ku baxa anaa ku siinaayaba. Laftii dherigeli diiday noqdeen, fallaagay ahaayeen. War waxaan ka soo haraan ka waynay meesha nacfi ma jiro, lacagtu waa xaaraan. Anigaana soo qori jiro. War isbaaradan lacagteeda laydiin soo tuuraayo ood nimayo familkiina siinaysiin, familka u shaqo tagteena xaaraan siiyo haysiin, waalidkiina raalli kamaa inuu xaaraan cuno. War Hirshabeelle mushaarka laga qaato iyo waxa laaluushka lagu bixiyo, isbaaradaas dadka lagu laayo Balcad iyo Taallo iyo Gubadlea laga soo shaqeeyaa. Hirshabeelle mashaariic kale iyo garoomo iyo dekada ma qabta iyo dhaqaale ka soo gale. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsadaan dhihi jiray, Ilaahay dartiisaan u waani jiray. Dadku hadda wacdi ma rabaan. Haddaad maanta oo dhan wacdiso, hal qofuu kuu sheergaree xataa arki maysa. Dadku intay munaafiqnimo ku gaareen, Madax Sabuulow joog, Madax Sabuulow joog, war waxaana qori iska sax, war ka joog, waxaan naga ta intanba lacagta isbaarada wax ka cunaayo jinni iyo shaydaan ba idinkama aqaano yidhi. Okay, maslaxaa soo heray. Shimbir haadhaad badan waxaa la yidhi fuud kululu ku dhacaa. Moqokori Hirshabeello hadda ka hor soo qoray canugaas. Qof magaalo tahay inaa Hirshabeelle ku daro aniga adduunkaanu nacba. Waxaa idhi, niyahow, maad joogta Masjidka Caliguduud, degmada Masjidka Caliguduud uu yidhi, degaanka Moqokorina waa yidhi. Moqokori 100 maray Caliguduud ka weyn tahay, waxa laysku miseeya xataa maaha. Taasna degmuu yidhi, tanna deegaanuu yidhi. Wuxuu ahay marka nin dadkiisa Alla ku diray. Moqokoriduuna asuu ka soo jeedaa mogta. Warwariyaa tahay, kaamiraad wadataa, waxaa aragti maad sheegtid xataa magaaladan say u dhisantahay maad sheegtid. Maya, lacagta isbaaradaa laysiiyaho, warka saas u dhigaa la yidhahdaa oo ma iskaga tegtid. Marka lacag isbaaroo dadkaada lagu dulaynaho oo Maxaas Hirshabeelle iyo Moqokori deegaanka Hirshabeelle soo qor lagu leeyahay oo dadkaadii deegaankaada lagu aflagaadaynaya, ma iska dhaaftid? Ilaahay irsaaqada haayo. Ilaahay markuu ku uumay irsaaqadaada isbaara kama dhigin. Irsaaqada Ilaahay waa iska waasac, waxaad cuni lahayd Ilaaha kuu qoray. Marka ma Beledweyne Hirshabeelle iyo deegaanka Moqokori inaad tiraahdo Oo degme afkaadu karinaa marka lacag isbaara lagugu sii. Haa, Ilaahay hadda muxuu qadaray marka in la xirto ninkuu kabaha u qaadi jiray oo noocay jira xirtay. Anugu marka maxaan ogolahay mataqaan? Qarashka ku baxo. Markastoon life ku jiro ay soo wacaan, waa ogtihiin dadku ay jecel yihiin. Ilaaha dadkayga ii macee, iyagu dulqaate. Waxaan diyaar u ahay marka Cali Guudlaawe qarashkii nimankaas uga baxaayaba in anugu u diro. Cali qarash kama gelaya, anaa ballan qaaday, Soomaali horteedaan ku ballan qaaday. Haddii maxkamadda xataa la laaluusho la yidhaha nimankan waqti badan xukun, lacagta anaa dhiibaayo. Haddii yidhahda xabsiga biilkooda xataa idinka baxsha, anaa dhiibaayo. Maxaa u dhiibaa mataqaan? Lacag isbaara laga shaqeeyo la siiyey nagu cay jireen. War haddaad weriye tahay waxaa aragta qor. War wixii waaqicoo jira sheeg. Maya sheegana la yidhaahdaa, wixii sheegana la yidhahaan sheegna, wixii sheegana la yidhahaan sheegnaa. Okay, dadkaadaa ka tagtay, nin isbaar u taalaad raacday, geedkuu hergalayaad la hergashay, asigaa ku xirtay. Anugu lacagan ku daraabo Cali Isbaar waa igu soo dallici karaa. Wax alla wuxuu lacag u baahan yahay oo nimankaas ku baxaya shilin kama gelaya. Lacagta isbaarada huu baaqato anaa bixinaya. Jaajuus la xiri maano horta, jaajuus la xiri lacagtiisa anaa dhiibaayo. Nacalaa shaydaan ku yaale dhebela uga dhigaa xataa 10,000 haddii ku bixi 20 uga dhigaa Cali Isbaaro iyo 5,000 oo diyaarad raaca oo Xamar ku tagaa xataa higbar yaa walle. Generaalku qadiyad waa dhameeyey, waa dhameeyey. Cali Isbaaraaba lacag luugu daroo haya, laba tuuguu xiray ka war, waa luugu daraaba qub maslaxow joog qub. Hooyadaa Khadiijo Diire xataa dhihi jiray canugaas waa taqaanin akhlaaq xumo intuu Ilaahay qof gaarsiiyo ou gaaray mogta. Hidif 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 daroonta yariistoo sawiradaa loo qaaday. Waxaa la yidhi daroontan waxaan kugu gadnay inaad dadka ku caysid sawirada magaalooyinka Hirshabeelle dheh, tii degmaa degaan dheh, intay ka dhacday. Marka Ilaahay kuuma diidee, waa la isxagxaga karaa, waa la isdhaliili karaa. Isbaara haddii deegaanada Hirshabeelle meelo ka mida taallo nagala Hera waa la dhihi karaa, Caliyow jooji waa la dhihi karaa. Laakiin Cali caawo hadday 10 ku bixi 20 ka dhig, bash saar, anaa kor saare car waa kaas Cali Isbaar nimankaa 3 sana u jara ha yidhaaho soo day iyo cambaarayn meesha ku sugay lacagaa ugu daraaba. One time send it, akoonkiisa lagu diraa, akoonkaygaa laga diraa, online laga diraa xataa lacagta. Car Cali Isbaar lacaga soo sheegta waa kaas, hal mar 1 daqiiqa gudaheedu ku hela. Adduunka hadda lacagta gacanta lagu qaadayo oo haddana shirkadda laga soo qaadayo waa laga taga waxaas. Ha, adduunka hadda bangiga uu noqday mooho online. Taleefankan ka soo hadlaha uga diraa Cali Isbaara lacagta, send it. Ayada hawada isku bedelayso doolaray noqonay shub. Hay marka nimankaas hay yee tusaale ugu filan tahay. Marka tusaale waxay ugu filan tahay kuwa dadkooda soo caayi doono dambo inay ku qiyaas qaataan. Ninka dadkaada caay ku yidhaahda hadhow inaa asiga caynu ogow ku xiraa mogta. Yaan rabi lahaa in la xiro lagu xejiyo ma taqaanin adinka? Yuusuf Dabageed. Yuusuf Dabageed lagu xejiyo. Asiga waa weyn yahay mogta, xabsiga jaaduu ku cunaa, qarash badanaa ku baxaayo, waa madax, sariiro qaaliya waxbaa loo dhigaa. Haddii marka Yuusuf Dabageed la xiro, maadaama uu dadka Hiiraan dulinimada u qaabilsan oo ugu wen yahay, halkan kuwaan 10 iyo 10 20 ku bixina, Yuusuf Dabageed 100, haddii lacag dheeriya loo baarto 150,000. Bab maya Dabageed Hirshabeelle hal maalin afgembi kara wuu ogaa, laakiin maruudigu xooggiisa ma arkaa la yidhi maho. Hirshabeelle waa cambuulo carab saaran. Hirshabeelle hadda marka la yidhaahdo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, Yuusuf Dabageeda awood badan oo ciidan badan oo hub badan oo qamarjisan oo wiil geesiya badan oo wax dhan afgembi karo oo madaxweyne aan weligiis intuu ka dhinta dhicin noqon karo. Laakiin Ilaahay wuxuu aqliga u tusay inuu ku-xigeen noqdo oo la yidhaahdo marka gabdhihiinna iyo soo xirxir meelaha ka cacaytan. Laakiin haddii hadda Guudlaawe iyo Dabageed la isbarbar dhigo, Guudlaawe waa 10, Dabageeda 10 jabbaar awood badan oo xoog badan oo ciidan badan oo hub badan. Cali Guudlaawe waa aragta, waa maskiin, dadkiisuba ay Shabaab iskala qaxeen, halka dadka Dabageed xur yihiin. Laakiin aqligaa Dabageed meeshuu dadka inta ka gilaaw inta ka galay maano in la xirtaa way sahlan tahay. Nin waxaa ogeedan ku hadli jiroo lasoo dirsada, haddana waa lagu xiri in la yidhaho iska ongolaadaa laga yaabaa mogta. Hadday lacala dhacdo marka 150 ii kor saara. Waa idin salaamayaa.